Isbitaal Madiina ayaan ka mid ah boqolaalkii saaka u tagay aaska wiilal baaqi kusii ahaan doono quluubta ehelkooda, saaxiibadooda iyo kaalmihii ay ku lahaayeen ka shaqaynta danaha guud ee dalka. Midkoodna sahal laguma ilaawi karo oo waxa ay saameyntooda xitaa u tallaabtay heer caalami xagga waxbarashada iyo shaqada labadaba. Cali Baashi oo ay galaas soo wada fadhiisteen laba marxuum oo ka mid ah labeyntii xalay naga baxday ayaa ii dhaafsiin waayey jawaabta shakhsiyadooda dareenkiisa gaarka ah.
Inta badan saaxiibo waxay ahaayeen runtii aan wax wada barannay, qaarkood aan wada shaqaynaynay. Aan ka soo qaado Cali oo kale, wuxuu ahaa runtii nin saaxiibkay ah. 4 sano aniga iyo isaga iyo saaxiibo badan oo saaxiibkay uu ku jiro runtii waxaan isla fadhinay galaas, gaar ahaana jaamacadda Simad, sanadkii 2011-kii ilaa 2014-kii, 15-kii ayaan isku fasal ahayn. Cali wuxuu ahaa runtii qof iska qunyar socda, asluub badan, aad runtii dadku u jeclaayeen. Qof xalay markii aan xasuustay aad aad u xanuun badan. So saaxiibo badan ayaa runtii meesha ku dhintay oo aan qaarkood yani kama sheekay karo siday ahaayeen, dad wax bartay, dad mustaqbal iyo wanaag waddankan u lahaa, dad aan aaminsanahay inay ahaayeen dad laf dhabar ah. Allah u naxariisto. Koley naf kasta way dhimane, waqtigeedii dhimane, ma dhaafayno. Laakiin haddana saaxiibada naga tegey waxay ahayn saaxiibo runtii xasuus nagu leh, qaali ku ah dadka iyo dalkaba. Waa u ducay doonaa, ugu dilana insha Allah, Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Waa mahadsantiin.
Saaxiibada kale ee shaqa wadaagga ahaayeen dhallinyarada way kaga culus tahay mugga ay ku leeyihiin kuwa la dhashay ee dhiigga iyo dhaxal wadaagga ay ahaayeen.
Dadkaan asxaabteedii ahaayeen, marna walaal ay ahaayeen, dadkii u qaalisanaay oo asxaab meel aan wada joogno oo waqti badan isla qaadanay dhallinyarnimadeennii iyo waxayn. Wallaahi Cabdiqaadir lama sheekey kara buu maanta. Wallaahi wax badan ragaa wax isla soo baranaa ku jiro, ragaa isku xaafadeynaa ku jiraan, intaba wallahi lagama sheekey karo. Dad badan oo waxay ahaayeen wax soo bartay oo waddanka maanta rajo ka lahaa, laakiin noloshoodii saacado gudahooda ku weyn. Waa wax laga xumaado. Wallahi lama soo koobi karo saaxib, fikirkii lama soo koobi karo, wax laga xumaado waa. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u naxariisto, jannada firdows Ilaahay inuu siiyo, dhammaan eheladii qaraabadii ay ka baxeen intaba Ilaahay inuu u naxariistaan rajeynayna insha Allah.
Ku haminayo mustaqbalka inay waddanka wax u qabtaan, horumaraan. Runtii ubax aad noo ifaya naga baxay xalay ilaa hadda. Waxa waaye qalbiyadeena aaday u murugoonayaan. Dad aqoon-yahanaa jaamacado ka baxay, ubaxii waddanka ah, madaxdii mustaqbalka ah, madaxdii waddanka ah oo hamiye badan iyo murugooyin badan lahaay iyo hamiye badan lahaay naga baxay. Waxaan ka sheekeyno ma ahan, runtii musiibo qaran ay ahayd. Dhammaantood lixda qofood oo xalay naga baxday dhammaan waa dadaan wada shaqeyno iyo dadaan asxaab aad u soo dhownahay. Wallaahi geeri aad u xanuun badan waa wax aa qalbigeyga ku cabira ma aqaano. Waxay igaga dhiganta kuley hadda wax kaloo aan u samayn karna ma laha, u duceynana, laakiin waxaan rajeynayaa inaan meel ugu soo wada jeesan doono maalin walba inuu qof muhiima naga baxo. Kuley maalin walba qof muhiima naga baxo dhibaatadeeda leedahay. Aaday noo taabatay xalay ilaa hadda maana seexanin. Waa geeri xanuun badan. Marka inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ma awoodo xitaa inaan sii hadlo.
Ninka ugu yar 5 sanaa saaxiibo ahayn, niman dhallinyaro ah oo dalkan wax u qaban kari oo dadkan wax u qaban kari oo hadda soo kacayay ahaayeen. Intuusa qaraxa dhicin ana xal waa isoo waceen. Markaan taleefon ka qabtay ayaa nin la yidhahdo Cali Yaro ugu dhahay, "Intay joogtaa?" "Meel hebel." "Warniyo hadda noo imow, waa badannahay, hebel hebel hebelaa jooga, noo imow." Waaya markaan dhaha taleefonka jarayba qaraxiyaa dhacay. Dad asxaab ila joogana yidhahdeen Jalaada Fiino meel kale ma aha. Taleefanadooda wacan way qaban waayeen. Wallaahi saaxiibaday inaan waayo waxay ka dhigan tahay anigoo wax walba waayay ka dhigan tahay.
Maxamed Jubba oo si gaar ah uga mashquulay la fadhiisiga saaxiibadii, sabab kasta ha ugu weynaatee qadarta Allah, ayaa ii warramay aaska garbihiisa kadib.
Runtii aaday ii taabatay geerida because of waxay ahaayeen saaxiibadeedii nolosha iigu dhowaa oo waqti badan aan wada qaadan jirnay.
Gaar ahaan maalinta Jimcaha aan waqti wada qaadan jirnay ilaa habeenkii. Shalay dhammaan dhallinyarada way wada qadeeyeen oo isku goobay ku qadeeyeen. Runtii xalayna waxay ku ballansanaayeen inay meesha ku caweeyaan. Si gaar ah saaxiibkay Bishaar oo waddanka ka maqnaa laakiin aan is arag aa ka mid ah raggii xalay meesha ku baxay. Tani waxay caddaynaysaa in maleeshiyaadkan Al-Shabaab ay diidaneen dowlad ama hay-ad, laakiin ay dhibaateynayaan mar kastaba dhallinyarada Soomaaliyeed ama qof kasta ay u arkaan inuu waddankan wax ka bedeli karo ama wax kusoo kordhin karo. Maalin kasta waxaan weynaa dhalinyaro qiimo leh. 2 maalin, 3 maalin kadibna waa ilownaa oo markii la aaso, laakiin ma jiro kacdoon bulsho ama gadood laga gadoodayo dhallinyaradan qiimaha badan ee maalin kasta dhimanaya. Allah u naxariisto saaxiibaday.
Agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Cabdulaahi Xaaji Bashiir Shiine, ayaa iiga warrama laba ka mid ah wiilashan u adeegayay danaha dadweynaha, kaalinta ay ugu fadhiyeen xafiiskooda.
Wallaahi waxay ugu fadhiyeen, adeer, qiimo aada u ballaaran. Dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo wax soo bartay yay ahaayeen oo qaranka qiimo ugu fadhiya. Ka sakowna hay-adda socdaalka ay howlgelisay oo shaqadaas wax weyn ka qabanayay. Cali wuxuu ka shaqaynayey waaxda socdaalka, waaxda ajaanibta iyo fiisooyinka. Bishaarna wuxuu ahaa ku qaybsanihii arrimaha immigrationka ee safaaradda Addis Ababa. Hawl ayuu u yimid shalay, isla shalay magaaladaas, magaalada Muqdisho. Xalayna waxaa qabsaday musiibadaas ayaa uu la kulmay. Marka Allah u naxariisto.
Cabdalla Sadaam, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, Cali Maxamed, Bishaar Cabduqaadir Cilmi, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, Cabdalla Cali Idriis iyo intii kale ee la geeriyootay, Allah u naxariisto. Waxay macno u lahaayeen dadka iyo dalka. Sidoo kale Allah u boogadhayay intii dhaawacantay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas baahalnimada ah, laakiin waxaan isku dhigmin wiilkii la marin habaabiye ee naftii halligaha ahaa iyo walaalihii aan weynay oo macno iyo mug ugu fadhiyay dadka iyo dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay weerarkaas baahalnimada ah. Cabdiqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.